Maanta dadka jabe baan maanta qac kasoo siinayo. Midda koowaad aan ku hormaray, waxay dhahday, "Walaal macaan, anigu," waxay dhahday, "wax dhaqaaleyso iyo wax meel dhigo iyo keedso inaan sameeyay iska dhaaf, walaal macaan, cida dariska iga badbaadayn," inay dhahday. Haye, dan jaarkay ku maqan tahay dhada. Haye, oo sababsay ugu maqan tahay waa lagu sheegaa, dhib ma lahan. Iska dhigay oo gurigii waa holciyey, oo ii sheegay familkii waa holciyey, oo odaygii waa holciyey, oo maxay dhahday, haddaan wax yar ka maqlay dhada, lacag iyo wax isku sheegay, xaafadda dariskaan tega naahibla hadaati ha koombaa u dhiganay dhahday. Soo dhig walaal macanta, kusoo rida, beriyaa ku siinayaa, meel dhigo, waxsaan samee, waxsaan samee, waan kula yaabaa dhahdaadi. Markaasaas dhamaynayso. Haye, oo ani maaba ila yaabtaa? Haa, anina waxaan dhahay adaan kula yaabanaan. Ayada naftirkeed hata way is ogaatay. Waxay dhahda, "Walaal macaan, 50kaas maanta," waxay dhahda, "waan ku tashtaa haddaa makeup yar u baahdo, 50kaas dollarka," waxaan dhaha, "wax weyn uu kuu qaban haddaa sarfato," baan dhahay dhahda. Ma fahanti? Oo maaragtay karila adeegi karila, laba wiiglihii karila, hal wiiglihii karila, yaa shanta cisho hata way karilaada. Cagta baan ahay, cagta maxaa ka wadaayane? Waan wareeg badan, dhaqaale iga dhameynay. Ana waxay dhahday, mootadii aan raacay lacag aan ku raacay, yaa $3, $4 aan ku raacay, aa lacag iga dhameysay. Aa haddana waxay dhahday, xaafadii aan tago, jaarkii ama dariskii aan tago, aan waxaan kusoo arkay dhahda waxaan ani goyni karin. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab. Halkaan naga daawanaysaan waa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaan waxaan idin rajaynaynaa farxad iyo bashbash iyo caafimaad. Isku soo noqon dambe oo xiise leh, asxaabteeda quruxda badan. Maanta waa maalinteena dhaqaalaha. Casiirtaa soo qaada, koobkashaha soo qaada. Sheekada hadday kugu soconin hadda oo shaqo dheer aad hayso, meel dhigo. Markaad nafaas hesho ood maad jawiga ku degan yahay, waxna fahmi karto. Ilan videogan waxaa waay video xasaradiisa wato, qosolkiisa wato, dhiirigelintiisana wato. Meel dhigo. Hadday munaasab ay ku tahayna daawee koobkaada shaaxa inuu kugu socdo filmka haddaa rabto, koobkaada qaxwada, koobkaada maaragtay sharaabka yaroo limuunta iyo maxoniga laisku daray. Dee walaal, qasay cab, caafimaadkana way uranta. Intaas tibis yar waayo. Marka haddii kalena waxaan ku dhahay waxba nagu daawanaynin, inta kursiga soo qadta, halkaa lugaas kor saarta, walaal, cilaankaada saaro, na dhegeyso, noo like gare, noo share gare, insha Allah biidni alkariim. Soo dhawaada barnaamijkeena dhaqaalaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, faa'iidooyin badan way ka faa'iideyn, laakiin gabdhihii jabeen maanta, dadka jabe baan maanta qac kasoo siinayo. Midda koowaad aan ku hormaray, waxay dhahday, "Walaal macaan, anigu," waxay dhahday, "wax dhaqaaleyso iyo wax meel dhigo iyo keedso inaan sameeyay iska dhaaf, walaal macaan, cida dariska iga badbaadayn," inay dhahday. Haye, say uga badbaadayn dibaan iiga sheegi doona. Midda kale waxay dhahday, "Walaal macaan, lacagtayda dan jaarkay ku maqan tahay," dhada. Haye, oo sabab say ugu maqan tahay waa lagu sheegaa, dhib ma laha. Midda kale waxay dhahday, "Walaal Seynawe, maxaama sameynaaba? Adeegii baaman ka rilaano, tabarii taagu lanahe, oo lacagay dhan ba naga dhameeyey. Walaal macaan, inaan wax yar meel dhigto iska dhaafee, waxaan cidda dariska iga badbaadaynin sababaan ay kaaga badbaadaynin." Walaal waxay dhahday, "Wax meel ma dhigan kari, oo anigiyaa murux iska dhigay, oo gurigii waa holciyey, oo ii sheegay familkii waa holciyey, oo odaygii waa holciyey, oo maxay dhahday, haddaan wax yar ka maqlay dhada, lacag iyo wax isku sheegay, xaafadda dariskaan tega naahibla hadaati ha koombaa u dhiganay dhahday. Soo dhig walaal macanta, kusoo rida, beriyaa ku siinayaa." Markaasa waa waxay dhahday, dariska dhanaaba la khayliye dhahda. Ma fahamtay? Heerkaasaa maraaya dhahda. Adina waxaa leedahay dhahday, naagtaas aaban ahee. Adigna waxaa leedahay dhahday, wax meel dhigo, waxsaan samee, waxsaan samee, waaban kula yaabaa dhahda. Markaasaas dhamaynayso. Haye, oo ani maaba ila yaabtaa? Haa, anina waxaan dhahay adaan kula yaabanaan, oo adiga inaa ismarxiso, oo xaafadda marxiso, oo guriga marxiso, oo odaygii marxisay, oo waxaan dhahay marxisay, maxaa la dhihi jiray, familkii ama u dhaadhacdaan cidda dariska baa hadda kaasoo qaylisaane. Adaan kula yaabanaan, naadaa ila yaaban, waa laisla wala yaaban yaane. Ma fahantis? Ila meereysada sheekada ila meereysaa wadaane. Walaale, runta ka hadale, wallaahi bilow dhaarta. Waxay dhahda, "Aniga may waxba ma awoodo inaa meel samaysto, qof noocaasaan ahay," dhahda. "Waana laygu garana, waa laygu wataa, waa maaragtay hooyaan ku noqday, dee waa laygu wataa." Okay, hadda waxaan dhahay, hal erey makuu sheegi karaa oo inaan maaragta kuugu dhiirigeliyo ma rabtaa? Maba igelaya dhade, waxaad sheegayso maba igu socdoba. Maanta igu socdo oo iga soo go'do aan sameyna. Hayaan Meeqaa u baahan tahay inaan ku siiyo? Walla kaama herayaan. Meeqaa u baahan tahay inaan ku siiyo? Meeqaa u baahan tahay ku siiyo? Waxay dhahday 4 beri, 3 beri waan kugu soo celini karaa. Wax jawaabi ha ii waayaan. Waa iga maqneed. Waxay iiga maqnaataba 5 beri markay sii doomaraysa bay message caato oo naaseynayo ma karee, ballantii aan kula dhigtay dabba iso ballantii ba i gubaysaaye, deeseynayo ma karee, la soco alay dhahay. Ama ka haree heer waxaa gaarsiiyaan ku dhahay ya $50 inay bil arooriso aan gaarsiiyey. Saan u wado, u wado, u waday, naxanta waxay soo qortay: "Walaale, waaw, dirqi baan ku keenay 50-kaase, waa kaas sabir bay iga soo qad naa, waa kaa 50 baa saynawe 50-ka maxaan gee dee, maxaan ku sameeya? Waxaad ku sameyn lahaa anaa kuu sheegay." Waxaan dhahay koombadii kuu sheegaya kuridaan, haddaad taabatana waa kusoo wacaane, ma fahamte? Waa kaasa qofka ana waa caawinaya, ma fahamte? Igama ahan inaan maar dhibayo, igama ahan inaan ku ciyaarayo, laakiin waxay iga tahay ayada naftirkeed hata is ogaatay. Waxay dhahda: "Walaal macaan, 50-kaas maanta," waxay dhahda, "waa ku tashtaa. Haddaa makeup yar u baahdo, 50-kaas dollarka," waxaan dhaha, "wax weyn uu kuu qaban haddaa sarrifato," baan dhahay dhada, ma fahantay? "Waan ku tashtaa, walaa hami baa ii gelisay," dhade. "Waa maasanta, jazaakum Allahu khayra." Orod, waxay dhada, wax sideedoo kala jiraa kasoo badbaadaya dhada, nolosha xun ay ku jiraan. Samaada garan. Taasi waa taas. Tii waxaan u imaanaynaa oo maaragtay karila adeegi karila, laba wiiglihii karila, hal wiiglihii karila, yaa shanta cisho hata way kari la'da. Walaal macaan, soomaalan ku dhihin buuggii maad soo qaadatid, waad qoratid adeega markaad baxayso, yaa maad qoratid adeega markaad baxayso waxaad soo gadanayso. Waxa aan soo gadani karinna ma iska dhaaftid oo awooddaada iyo tabartaada kuu geyneyni aad soo gadan karinba iska dhaaftid, soomaan ku dhihin. Mida kalena, markaad adeega aad soo gadatid, walaal macaan, adeega markaad soo gadatid, fiiri caagadooyin yar intaan iisoo saaraa, caagadooyinkaasa ku ridanaysiin. Hadday wax walbo, galeyda, burka, sokorta, caleenta, cusbada, wax walba intaan isoo saara ama intaan isoo saara ku rido. Waxaad ogaanaysaa qayaasta inta ku shubata markay kaa dhammaanayso, qayaas kale ku shasho. Waxa kale oo maaragta aad soo degsatay yaa waaweyn aad soo degsatay, sida burka iyo bariiska iyo saliidda iyo sokorta waaweyn, waxaad usoo degsanay saddex saddex bilood, saddexdii biloodba mar aad doonane, ma fahanta adiga? Ama labadii biloodba mar doono, sida adi markay kuu qeyn, ama bishiiba mar doono, sida adi rabto. Waa kuwaas bilbila u xisaabe. Ani labada wiig waxaan kugu qabtay waxyaalaha maaragtay qurmayaan, sidii tamaatadoo kale, barandhadoo kale, basashoo kale, karootadoo kale, waxyaalahaas maara barbarooni, waxyaalahaas mataqaana, kabsar caleenka oo kale. Hataa kabsar caleenka waa la shiidaa, frinjeriga la gashadaa, ma fahanta? Iyo tuunka inta laisku shiida say kaaga halaabin. Haddaa leedahana ilmaha iga haleynayaan, way qurmayaanna, iska soo gado labadaada wiig, ma fahanta adi? Labadaada wiig ku dadaal, xaba dhinacba oga dhacinba. Haddaa awood wayso 2 wiig, hal wiig, soomana garanin. Markaas hal wiig aad ka adeegato, markaas waxaa laga yaabaa bishi waa afar wiig, soo maahan? Hal wiig, hal wiig, hal wiig, maxaa ka adeegan? 4 wiig. Afarta wiigba waan adeegani. Laakiin 2 wiig waxaan kuu dhahay, waxaa booska ka bixi afartaas wiigaa booska kaaga bixi. Labadan wiigaas hal wiigaa soo adeegane, laba wiigaa isku hayne, labada wiig kalena hal maraa soo adeegane, labadaa wiigaa ku dhaafe. Marka bishii afarta wiig ba sasay kugu dhaaftay, laba mar baa ka tagtaba bishiiba, laba mar baa lagu arkaba, ya laba mar aragiya lagu dhahaya. Marka mafaante soo ood garta sooma? Adigana labadaas wiigaad ka maqan tahay, still waxba ku aruuraya, meel cidlama istaagaysid iyo wixii meel kale kii labada wiig uu ku meel buu ku dhigmay, soomadan garanin. Marka adiga saasaa lagaa rabaa. Mida kale ay imaatay oo dhahayso, maxaa la dhihi jiray, lacagtayda waxay ku maqan tahay cidda jaarka. Waxaan ka wadaa ay dhahday, maxaad ka wadaayan? Ma fahmin. Balbalaari walaal macaan, far damiin far waweyna wax loogu dhigaa hadalka noo faafaalay sidaan ano anaga kaaga faa-idno. Waxay dhahday waxay ugu maqan tahay cagta baan ahay. Cagta maxaa ka wadaayan? Waan wareeg badanayan hadda aan wareeg badnaaday, haddana waxaan kusii darsaday dhaqaale xumo, wareegayga dhaqaale iga dhameynay dhahday. Ana waxay dhahday mootadii aan raacay lacag aan ku raacay, yaa $3 $4 aan ku raacay, Aa lacag iga dhameysay. Aa haddana waxay dhahday xaafadii aan tago, jaarkii ama dariskii aan tago, aan waxaan kusoo arkay dhahda waxaan ani goyni karin, waxaan ani maaragtay awoodi karin, si loo sharxada guryaha, sidii loo qurxisaday, sidii loo hagaajistay. Markaan soo arko dhahda maskaxdii anagoo waxay dhahday saddex meel i kala dilaacsan, oo waxay dhahda bajaajka labaad haddana lacag iga soo qaatay, oo waxay dhahday guriga markaan imaado, halkaan la rabay inaan guriga imaado baa waxay dhahda wii meeradaan aada, wixii oo dhan waan soo aruurinay dhahda deen. Maalinta waxay dhahda mishaarkii anigii ma shaqeeyay, gurigaan joogay, oday mishaarkiisii markaan helno wixii ii laabo carwadii meheradii aan usii laabaya dhahda, ileen wixii aan kasoo deensaday moogta ya waxaa meel dhiganay intay ka imaatay dhada, anaaba cuntadii aan karinaayo, ilmihii ka welwelaaya dhada, odayga mu kuu qaad, maxay maalin walbo dalac bilaashkana nood kariso, maxay hilib la-aanta nagu riday ya taxiri maa nagu ridi rabtaa, caloosha ma maarata bacteria noo gelin rabtaa laygu haya dhada. Adina waxay dhada canjilo daafuro wax keensada wax igu baashaasho, ma fahantay? Ani ma daaye, ma daaye, maxay mooda wala Zaynab taa muu ogtaana ma daayo. Naa waxaan dhahay wax keensanay, wax keensana kale dantaadaa ku jirtaane, waay aad u wareegta cagta maxaa ku akaadhi, waaya u wareegtaane? Ani maa ku dhe wareeg na, ani maa ku dhe bajaajka waxaan dhahay lacag maaragta kaaga dhameyso, si socdi soo socod, waxaan ku dhahay $5 lagaa qaato, ma anaa ku dhahay, ma anaa ku dhahay cidda dariska, cidda jaarka tage soo indhe indhe ee isha wax ishaada wax soo qabato, ma anaa ku dhahay lacagtaadana ani maa ugeeyaan carwooyinkii iyo meheradaha, ma anaa ugeeya? Waa maya, waay u haysataan. Ani gurigay kasoo dhexadlay, wax murtile oo wanaagsan ku sheegay, waana kaa dhaqaaqayaan. Maxaa iga haysataa? Way jafaysaa marka waa dhibsataan, runta baa dhibsatay soomaanaane, soo wala baxaan inaya, runta baa dhibsatay soomaanaane. Waa kuu sheegaynaa, cid weli ku dhahday male, cid lacagtaada meel dhigdhig ku dhahday male, edabiyo maamus yeele, lacagta jaarka kasoo celiyaane, ma fahantaa? Dee jaarka maxaa kasoo celinaa? Aniga baa isku keensadeen jaarka, ma ayaga ii tageen, ma iyaga gurigayga imaadeen, ma ayaga maaragtay gurigayga indhendheeyeen oo lacagta aniga maaragta xoog iga qaadeen? Dee walaal macna ani maxay ways, maxaa dhahay aniga ma aniga inta gurigaa kuugu imaaday yaan war kugu daldalay aan waa may. Dee maxaa igu haysataa aniga naftirkeeda? De waa qaladay dhada, waa qaladaan, soo laabo. Dee walaal inaan bilaabo waxay aan aruuriyo, waxay dhahday on wax meel dhigo waaye, dhigaan dhe walaal macaan aruuriya wax keedsee, waxaan dhahay maanta keedsiga bilaabaan dhahay hadda, just now keedsiga bilaabaan dhahay. Qaraxa haddaad rabto mar lale, haddaad rabto inaad qaraxiisatid, dhaqaalaha la soo fariiso, dhaqaalaha la ka sheekay ade. Wallahi billahi waxaan ku dhahay qosol iyo qaraxo iyo waxaan ku dhahay madadaalo waad helaysaa. So annaga halkan waxaan soo furanaa oo niigu sheekeynaa oo wax niiga sheegnaa. Walaal macaan, hoggaan ku dhicin aan ku leenahay, hogaan kaa badbaadinaynaa, ma fahantay? Gacan maranaan kaa badbaadinaynaa, inaad maaragta quruxdaada beeshadaan badbaadinaynaa, inaad qiimahaadi maaragtay meel xun ku dhacaan, quruxdaada, sharaftaada, bidhaantaada, shaxshaxdaada, isku filnaashadaada, kalsoonidaada, walaal waa lacag. Shilin haddaa maanta aa haysanin, welwel iyo silac iyo walbahaaraad ku noolaanaysaa, soomada garanin. Haddii aad ma aragta ay kusoo gashan naftirkeedana, welwel kale iyadana kugu hayne, sida gabadhii maaragtay nii soo sheegi jiray aa ku daawateen maaragtay janaalka video hore aan ku daawateen, ay dhahaysa hal shilin hadduu soo galo waan welwela. Waxay dhahda walaal macan see wax yeela, welwelaad ku noolaane, soomada garan. Labada meelba meel ku roon male. Tan welwelka kugu hayso maxaa intee meel dhiga taas waayo, laakiin tan aad haynin maanta cunugaada oo oynaya koo biyo siisan karin, inteed aadaysaa? Marka wax meel dhigo markii lagu dhahayana, gabdhaha wax kuu sheegayaan oo faa'iidooyinka ku hayaanna waad caynin jirtay, commentiga ku caynin jirtay, qalbiga ka caynin jirtay, waa nacladi jirtay, wax walba ku sheegi jirtay. Maalinta adig kugu timaadana wixii oo dhanba iska iloobeysaa, waxaad noqonaysaa caruur hadda dhashay camal, wixii oo dhan waa iloobeysaa sameynaysa. Marka intay taas kugu imaanin umaan ku leenahay, walaal waxaada meel dhigo, walaal naftaada u roonow, walaal familkaada u roonow, walaal isnoole oo isqurxi, ma fahantay? Waxaada cun, cab, xiro, hubkaadaa kaa waramaa la dhahay, ma fahantay? Hubka aad xiran tahay, dharka aad xiran tahay wuu kaa sheekeeyaa marmar. Haddaa qurux badan tahay oo dharkaada dhar wanaagsan oo carfaayo oo qurux badan aad soo xiratid, laakiin gurigaada ma kasoo baxaysay koob biyo eh, hal xabo oo caano eh, hal xabo oo caleenshay la karsado aan gurigaada oolin, Laakiin aad lebisan tahay, walo, cid kaa aaminay gabadhan ayaa maaragtay, maxaa dhihi jira, waxba wax haysanin oo wax la oo gurigeeda maanta koobiyan kasoo waayna, cid kaa aaminayso ma lahan. Ma fahantay? Sidaas ana ku wanaagsan, sidaas ayana sharafta kugu jirtaa. Laakiin meel walbo maaragtay haddaad noqotid qofka lagu dul soconayo mar walba, kabaha lagu dul soconayo inaad iska dhigtid ma fiicno, walaal. Maskiinaa sheegtee, faqiiraa sheegtee, waxaan ku dhahay wax walba ahaa, laakiin walaal macaan, shilin yar haddaa hesho, dhar kusoo gado, jirkaada ku astur. Wax yar haddaad hesho, walaal macaan, kareemooyinka kusoo gado, wejigaada nafaqa u yeelaayo. Kareem ma la rabo iscadayni waxaas, kareemooyin nafaqa jirkaada u yeelaayo. Wax yar kusoo gado, cun, walaal macaan, naftaada maa noolee, nafaqa dariyay ku dilay. Saamaada garan? Wax hadda kusoo galo, waxna meel dhigo, waxna abaay, naftaada tuubo usure dhuuq. Ma fahante? Ya ma ahane maalintaa aruurisid aruurisid xoolahaada aad ka baahantid, caruurtaada inaad ka baahan, aadna ka baahan, ha tuubo kale ha lagaaga surtaa, lagaa dhaco, hadhowdana meesha soo o ma fiicno. Taasna dhaqaalaha cross bay ka saaran tahay, ma fahante? So maanta dhaqaalaheeni waxaan kusoo gabagabeynayaa hal fikrad. Marka ma rabtaa inaad wax dhaqaalaysatid? Weelka sal baa laga tolaaya, salka kasoo bilaab, kasoo bilaab 1 shilin dollar ama 1 shilin lacagta Soomaaliya shilin. Hadday shilin jirin, hadday kun jiro, kunka ka bilaab, 50-ka ka bilaab, 20-ka ka bilaab, 30-ka ka bilaab, 40-ka ka bilaab. Markaad kor u socon kartaa. Laakiin haddaad dhahdo hal mara $100 meel dhiga, isla markiina maaragta biilkii kaasii go, walaal, ma fiicno. Haddaa 200 biil ku ahayd, boqolaa aan dhiga, 100 aan isku biila, ma dhici karto. Ilma iskuulka aadayan, xanaana, ma fiicno. Buug weyn soo qaado, labadaas boqol oo lagu siiyey saddex meel u kala jar. Qaybta waxaa leedahay qaybtii ilmaha, caruurta iyo waxbarashada waay. Qaybta waa qaybta cuntada iyo maaragtay guriga xanaanadiisa. Qaybtan waxaa waaya qaybtii dakhliga banaanka aan maaragtay ku sameynayo dharki iyo wixii. Qaybtanna waa qaybtii aan keedsan lahayo, meel dhigan lahay. Labadaada boqol saas u kala jarjaray. Laakiin haddaa dhahda labada boqolba waan qaadaye, qeybna waxaan geynayaa meeshii oo magaalkan kusoo adeegana, qaarna boorsadan ku ridanaya, lama taabanaya, maanta dhan ula u has oo waan sasa u fiirina, adna waad ka duruufeysanta. Marka loo naaheblahay, maxaa kugu dhac? Waa il darantee maante, ma odaygiyaa wax ku siin ya? Marka lagu dhaho ma fiicno, walaal. Maha ninkina ceeba u geysatay uu ku biilaa, adigana ceeba isku geysatay oo lacagtaada ka dhimanaysaa, boorsada ku xiran tahay. Ma fiicno dee. Wax cun, wax cab, wax meel dhigo, intaas isku kar. Lacagtaad qaadato, 200 sheegta, ilaa ma $50 ahaato, dhexda ku kala jar. Ma fahanta? 25 iyo 25 usii kala qayb. 25 meel dhigo, 25-na wax ku qabso. Soomada garanin? Haddaa intaas midna awoodi karin, dee waxaan qaban karno male. Intaan ku caawin karno ku caawinayna, intaan hadli karno annaga waa hadlaynaa. Maalinta aan hadli karin oo waxaan ku dhahay aan wax qaban karin oo video kuusoo duubi karin oo mashquulsano, adiga warkaas waxaad ku yaacaysaa, naftaadaad cadibaysaa, naftaadaa canaananaysaa. Maanta dhan dadka waxay soo qoreen iyo dadka videoyaashooda dib u raacaysaa, canjaladaa raadinaysaa. Taasna adiga waxay ku tahay waqti lumisay kuu tahay. Laakiin marka wax laguu sheegayo, wax qaado. Haddaa qaadanayn, hadhowti ha ka qoomameen, wax keedso. Ma fahante? Insha Allah intaan video cusub iskula kulmayno. Dhaqaalahayna gabdhihii noo socdeen ee sanadkii hashan bil, hadduu Ilaahay idmo, soo afjaraynaa. Dadka nala bilaabi rabo, aniga group iyo waxaas ma furayo. Soo groupka, walaal macaan, aniga dhibaatadiisa ma karayo. Mar baan tijaabiye, ma karayo, dhibaato badan uu leeyahay. So de maanta dhan dad maaragtay waqtigaadii ma gelini kartid, dadkiina ma wala deeqi kartid. Ma fahanta? 250 qof markay meel soo galaan, de walaal macan, ma awoodi kartid maanta dhan macalin u noqon ma dhihi kartid. Laakiin waxaan awoodi karaa videogaas caatada inaan isoo duubo. Ma fahanta? Ade aan awoodi karaa, waxay awoodeyda, tabarteyda taas waaye. Marka waxaan isla bilaabeynaa sanadka bishii koowaad. Dadka rabo inaan cusubno mar walba idhaa abaa inteen kaala soo xiriirna, abaa inteen dhiirgelintada u baahannahay. Bisha koowaad iska soo xaadiri videoga u hore aan soo dhigayo, dadka u bilaabayo cashirada kabta aan ka bilaabayo, markaas adu soo xaadir. Ma fahantay? Hadda dad bay u socotaa, qiimaha waxooda la xiri rabaa. Waxay aniga waxaana kuu sameynayaa Markaan kula talinaayo oon ku dhahaayo waxaada meel dhigo, talo kalean kuugu daraaya. Markaa wax meel dhigatidna, waxaan ku leeyahay, walaal maca, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ku sameyso. Soomaad garanin? Waxaa meel dhigatid, waxaa ku gado, waxaa ku qabso, meelshaa ka aad. Macnaha sida danta adi leeda markaa soo qoratid, waan fiirinaya, ku qiimeynaya, waxa adi ku wanaagsana kuu sheegaya. Soomaadan garanin? Marka ta fikradaasna waan kuugu darayaa. Ma aan dhaqaale kale xila maanta dhinkaaga sheekeynayo. Waxaad soo qoratid, fikrad kale waa kuu dul saarmanaysaa, oo sida ani wax maaragtay aan aniga jeclaan lahaa inaan samaysto baan kuu sheegaya. Soo gabar ay soo qorta: "Abaayo, adiga ganacsi waa noo sheegaysa, adi ma bilaawdid?" Walaal macan, ani ilmi korsaa ku jiraa, ma bilaabi karo, ma fahanti? Fursad aan hadda aan haysto ku bilaabi karo ma haysti. Ilmo korisaan ku jiraa, ma fahanti? Hadda wax ma bilaabi karo, waayo haddaan aan dhaho wax baan bilaaba, wax baa iga halaabaya. Waxay iga halaabayana waxaan la heli karin oo qaali waayo, ma fahanti? Waxaan la heli karin oo qaaliga oo hadiyad Ilaahay ku siiyo waa ubadka. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo da intay haysanin Allah siiyo. Soo hadiyadaas ha dayacin, ha dayacin oo maanta dhan ha dhihin maxaan ku jiraaya, maxaa la dhihi jiray, waxaan ku jirayaa dhaqaale raadis aan ku jiraaya, daqli waxba iisoo galaan rabaa. Hadiyadda Ilaahay ku siiyana aad dayacayso, nafsiga meeshaasuu kaaga imaanaya. Soo marka hore kuwan barbaaray, kori usoo tiriita cabeel, kadib waxaada adigoo fikrad fiican wato oo dee maaragtaye maskaxda ka koray ayaa markaas wax bilaabi kartaa. Laakiin adoo waxba haysanin, idea fiican haysanin, tips fiican haysanin, haddaa dhahdo waxaan bilaabayaa, maxaa la dhihi jiray, business, walaal way go-eysaa. Marka aniga naftirkaysa sidaas way. Aniga waxaan isiinayaa dadka khibrooyinka, waxaan dhegeystaa dadka siday u shaqeeyaan, dadka maaragtaye naga dugan aan Soomaalida eenan dhegeystaa, mafaad? Siday wax u sameeyaan, say wax u wadaan. Markaan arko dhaya, wallahi talooyinka gabdhaha u baahan, ma fahante? Aniga waxaa waaye wax baa niisoo raadiya, inigana waxaa waaye like iyo shareka waa nagala baqashiinaa, ma fahante? So aniga waan sameyni lahaa, laakiin sababtaan u samaysan karin waxaan ku dhahay caruur baan korinaya. Laakiin adi waxay joogtaa meel caruurtaada iyo shaqadaada isku wadan karto. Haddaad joogta wadankii, dee walaal, hooyadaada aabahaada ku joogaan, familka ku joogaan, waa lagu haynaya, shaqadaada iska aaday, waa imaanaysa, wax dhib lama la. Laakiin annaga waxaa nala xiriira iskoolay aadayaan, xanaanay aadayaan, wax walba everythingka nala xiriira. Soomaadan garan? Kamaba halaa yaro shaqada aamin awoodi la-ana, ma tu kalaan ku darsani karnaa, walaal? Maa waa maya, ilmaha noo kala koraano. Soomaadan garan? Korsaan ku jirnaa. Sidaasa kaaga jawaabay adoo raali ah. Soo su-aala marka lagu weydiyo, si sharaf looga jawaab waxaa awoodi karto iyo waxay adiga naftirka aba qasab mu ku dhihin maarata ordayo oo samee, maxaa la dhihi jiray, samee dhaqaalaha. Markaa sameysa, isla markii wax ku qabso oo shaqadaada ku sameyso oo business ku sameyso. Qasabkaaga ma dhigin. Waxaan ku dhahay lacala haddaa u baahan tahay oo lacag waay lama hayni karee, haddaa u baahan tahay wax meel ku sameyso. Sidaasaan ku dhahay, business yaro gurigaada ku sameyso, saasaan kuu dhahay, ma fahanta? Adiga haddii maaragtay ay awoodi karin, lacagtada meel dhigo, dad kale kugu shaqeynaya raadso, ma fahantay? Tibiskaas waa muhiim. Insha Allah videoyo qurux badan intaan iskula kulmayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.